Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 68 ee ka mida suuratu alambiyaa, waa qisadii Nebi Ibraahim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: qaaluu, waxay idhaahdeen gaaladii, xariquuhu wansuruu, xariquuhu, guba Nebi Ibraahim, wansuruu aalihatakum, ilaahyaashiinana u hiiliya, in kuntum faaciliina, haddaad sidaa samaynaysaan ku dhaqaaqa. Qulnaa, waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi, yaa naaru, naaray, kuunii, waxaad noqotaa, bardan wa salaama, qabow iyo badbaado, calaa Ibraahiimu noqo, Nebi Ibraahim dushiisa qabow uu ku badbaado iska noqo. Wa araaduu bihi kayda, shirqool bay la dooneen, fajacalnaahum alakhsariin, waxaanu ka dhignay buu Ilahay yihi kuwo khasaaro badan. Wanajaynaahu waluuda, Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud waanu badbaadinay, ila alardi, dhulkii baanu geynaanu ku badbaadinay, allatii baaraknaa fiiha, dhulkaasoo aanu u barakaynay, lilcaalamiin, caalamiinta, dadka adduunka ku noola, wa ardu Shaam. Wawahabnaa lahu, Nebi Ibraahim waxaanu siinay oonu u hibayno oon ubad uga dhignay Isxaaqa nebiga la yidhaahdo ayaa inankiisii ahaa. Wa Yacquubana waanu u hibaynaanu siinay naafila, isaga oo ah miduu awowiyahoo dheeraada. Wa kullan, dhammaantood nebiyada ah, jacalnaa saalixiin, waxaanu ka yeelnay alla yaqaan, Ilaahay ogolo waa wanaagsan. Wa jacalnaahum aima, waxaanu ka dhignay hogaamiyeyaal iyo madax, yahduuna biamrina, diintayada iyo amarkayaga dadka ku haga. Wa awxaynaa ilayhim, waxaanu amarnaanu u waaxiyoonnay, ficla alkhayraat, wax alla wixii wanaagsan inay fuliyaan, wa iqaama asalaa, salaada ay ogaan, wa iitaa'a azakaa, sakadana ay quudhaan ay dhiibaan. Wa kaanuu lanaa caabidiin, waxay ahayn annagoo keliya kuwana caabuda buu lahay. Wa Luudan, nebiga la ydhaana waanu dirnay, aataynaahu, ama waluudan aataynaahu, nebiga Luud la ydhaha waxaanu siinay xukman wa cilma, xukum iyo cilmi, xikmad iyo cilmi. Wanajaynaahu, waxaanu ka badbaadinay, min alqaryati, magaaladii, allatii, magaaladaasoo, kaanat tacmalu alkhabaa'if, ceebtiiyo foolxumada samayn jirtay. Innahum, kuwaasi magaalada Saduum la ydhaha kuwii degi jiray, kaanuu waxay ahaan qowma sawin, dad xun bay ahaan, qolo xun, faasiqiina, alle ka fogaaday. Wa adkhalnaahu fii raxmatina, nebigan waxaanu dhex gelinay buu ilahay yidhi naxariistayada. Innahu min asaalixiin, waxaanu ka mid ahaa addoommaha waan wanaagsane Ilaahay ka dambeeya subxaana wa tacaala. Arrintu markii ay gaadhay doodii in lagaga adkaaday Nebi Ibraahim qoladiisii, waxay yidhaahdeen oo maxoog baana lagaga adkaanayaa, sidii dhaqankuba diinlaawaha iyo mubdiliinta baadilwadayaasha waxa u caado ahaa haddii miiska wadahadallada iyo doodda laga adkaado inay muruqa isticmaalaan, taasoo sheegaysa qofka fashilmay dhaqankiisa. Marka waxay yidhaahdeen ninkani si xun buu inoo galay oo meel adagna wuu inaga abbaaray, sida ugu xun aynuu dilno. Dab baa muddo la shiday, godad baa laga qoday, kadibna waxa lay dabkaasaynu ku ridaynaa. Ninkani waa dadkoodii, laakiin diintii lagu kala tegay waxay keentay tudhaalo la'aan, inaan loo turin bay keentay. Dabkaasi baa markaa loo diyaariyey in lagu tuuro. Marka dabkii wuxuu noqday dab aan loo dhowaan karayn oo aada u baxaya, oo ummadda inay isku wada raacday, hala gubabaa la isku wada raacay. Waa qof bani aadamaa la leeyahay sida hilibka loo shido ee loo solo ha la solo. Qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud Id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Bal ka war waxay ku samaynayeen mu'miniinta, way wada arkayeenoo iskamay qabanayn, wax iska lad qabaynaya may lahayn. Naxariis darrada, naxariis darro iimaan la'aantaa leh iyo insaaniyad la'aan. Markii dabkii loo dhowaan kari waayo, waxaa la saaray baha la idhaha manjaniiq. Madfaca berigaasuu ahaayo waa ul weyn, bahal weyn, geed weyn oo dib loo soo qabanayo, afkana loogu xidhayo kafad weyn. Qofka kafadaasaa lagu ridayaa, rag badan baa dib u soo jiidaya, markaasaa hore loo sii daynaya, boqolaal mitir ayuu markaa tuurayaa. Bilowgii madfaca meelihii laga soo fikiray buu ahaa. Sidaasaa loo galayoo isaguna ma tanaasulayo, iyagana uma toobad keenayo, ee halkiisaasuu ku turqanayaa. Ibnu Cabaas sida uu aharka ku leeyay Bukhaari ku sugan, halkaa markii la saaray ereygu wuxuu ahaa inuu Ilaahay marti u ahaa oo baryayay: xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan, mid la tala saartana isaga ayaa u wanaagsan. Ereygaa Nebi Ibraahim wakhtigaasuu ku dhawaaqay buu leeyahy. Nebi Maxamed asxaabtiisuna waxay ku dhawaaqeen markii la cabsi geliyey maalintii Uxud ka dambeysay, la yidhi: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waargaaloo dham wuu isu yimide, iskaga carara baa lay. Shalayna waa laydin laayay, maantana waa laydinku soo ruqaansanayaa, meesha ku kala yaaca. Difaacii bay si adkaysteenoo arrintaasi iimaan bay u kordhiso, waxay dhahan xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waa qofka makruubka ah ee kurba ay ku dhacdaa erey uu isticmaalayo oo waxyigu inoo jideeyey. Xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Arrinku waa cajiib, Ilaah loo gargaarayo. Ilaahay isaga la baryi lahaa maanta waxa weeye waa mid la leeyaha loo hiiliyo. Ilaahay wuxuu la hadlay dabkii miciinka la mooday, dabkii la yidhi ha lagu aarsado, qudhiisii baa Ilaahay ula hadlay. Cirkuu Ilaahay la hadlaayo, dhulkuu la hadlaayo, buurahuu la hadlaa, biyuhuu la hadlaa, dabkuu la hadlaa. Oo rasuulku wuxuu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam mararka qaarkood intuu dhulka Ilaahay la hadlay, markii ay isku qabsadeen ninkii toobad keenayee dhintay, malaa'igtii cadaabkii iyo malaa'igtii naxariistu ayaa qolo waliba tidhi annagaa qaadayna. Markaa dhulkiibuu Ilaahay faray, wuxuu isyar kala jiid, way iskala jiidayo si uu xaggaa ugu dhowaado qolada jannada. Marka wax lala yaaba maaha, laanno isaga cid waliba wixii ay samaysatay iyadaa farsamaysata. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala amarkaasuu siiyey dabkii, waxaad noqotaa bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Marka bardigu waa qabowga, baarida weeye, waa masdaro bimacnaa ismi alfaacila, baaridatan mid qabow oo haddana qabowga laftiisaaba wax dile eh, isla markaana nabad ah. Wa salaaman calaa Ibraahim, waxna yeeli maysid, waanaad u qaboobi. Arrinkiiba intaasuu ku dhammaaday. Shirqool bay soo sameeyeen, kaydku waa shirqoolka. Ilaahayna wuxu uhi waan fashiliyey. Iyagaa waxay noqdeen alaglabiin may noqon, alakhsariin bay noqdeen. Khaasiriin xataa maha, waa akhsariin. Khaasir waa kii khasaaray, akhsarna waa kasii khasaaraha badan. Way fashilmeenoo way sii fashilmeen. Dowlad iyo dad dhan oo isugu tegay nin keliya, waa dowlatun didda dowla wa rajulun didda dowla, waa nin iyo waxa isu baxay iyo dowlad baa isu baxdayoo ninkiibaa adkaaday. Ilaahay baa garab taagane, kuuna shaydaan baa safkooda ku jira, ku cibro qaado. Halkaa markii arrinkii soo afjarmay, doodii iyo dacwaddiiba dagaalkaasi lagu kala food qaaday, dee waxba la kala qaadan maayo, wuu ka hijrooday isaga iyo inankii uu adeerka u ahaa Luudba. Ilaahay baa wuxu uhi waan badbaadiyey, wanajaynaahu. Badbaadada alle ee awliyada Ilaahay wada leeyihin oo Ilaahay u ballan qaaday. Dhulkan la barakeeye la geeye waa ardu Shaam, Ciraaq bay ka yimaadeen, ardu Shaam bay yimaadeen. Culimada qaar ka midna waxay idhahaan Maka yimaadeen, makuu markaa Nebi Ibraahim yimi. Mid kastaba ahaatee Ilaahay ma cayimina goobtaa uu geeye, goob uu barakeeye bay ahayd. Wuxuu Ilaahay siiyey labadaa nebiyeysa sii dhalay, Isxaaq oo inankii siiyeye, Yacquub oo Isxaaq sii dhalay. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, Isxaaqna Yacquub buu sii dhalay. Marka inankii loo awowga ahaa naafila buu Ilaahay ku sheegay, waa waladulwalad ayaa naafilo la idhaahdaa, waa dheeraad.
Ilaahay u siyaadiyeyoo xafada ka loo awoogaya xafada iyo naafila baa la ydhaha. Dhammaantood isku wada dar, kuwa la dhalay iyo kuwa dhalay iyo kuwa isu adeerka saalixiin. Ilaahay ciduu salaax iyo wanaag uga markhaati kacay baa wax weyna. Nebiyadaa waxaan ka dhigay baa Ilaahay u ihi a'ima, imaamyaal iyo hogaamiyeyaal dadka ku hanuuninayay amarka yaga. Amarkaasi waa ku Ilaahay addoommaha faruu yihi sidaa fuliya oo sidaa yeela oo sidaa u socda, tujaaha xaqihi wa tujaaha alxuquuqi lukhraa. Marka xaqiisa laagiyo xaqa ummadaba meel walba Ilaahay amar buu ka bixiyo, saha loo socda buuli, saasay wax ku fulinayeen. Wixii Ilaahay uu farayna way u dhaqaaqeen. Markaa amaradii baa Ilaahay uu fasiray, waa khayr oo dhan in la sameeyo, cibaadooyinkana la oogo, Ilaahayna addoon loo noqdo. Qisadii Nebi Ibraahim halkaasay ku dhammaatay si kooban baa markaa Ilaahay Nebi Luud qisadiisii uu soo bandhigay isagana. Wa Luudan aataynaahu, markaa ficil baa loo soo xadfiyo, wa aataynaa Luudan aataynaahu, nebigii Luud la odhan jiray isagana waxaanu siinay buu Ilaahay yidhi xukum iyo cilmi, labadaasaa Ilaahay isugu daray siduu dadka u kala xukumi lahaa, oo waxa Ilaahay uu siiyey inuu sawaabka waafajiyo ama xikmad iyo cilmi. Magaaladii xumaanta samaynaysayna Ilaahay uu ka badbaadiyey. Magaalo ku taallay meeshan Urdun la idhaa, waddankan Urdun la idhaa iminka barigiisa ayaa ahayd oo Saduun baa la odhan jiray. Khabiid khobsigay samayn jirtay. Khobsiga waa xumaantii dee xagga bani aadamka xagga dambe wax laga dayo wey, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado. Marka Qur-aanku khubsigaa wuxuu ku tilmaamaa shirkiga iyo sinada iyo liwaadka, saddexdaasaa waxay caan ku yihiin nijaas iyo khubsi, erayadaas u isticmaalaa Qur-aanku. Waa inta maanta ay gaaladuba suuqa ka dhigtaanba, kuwa sinada caanka ku ah, liwaadkana caanka ku ah, calaamada u taagan yihiin, gaalnimadana caanka ku ah, ayaa isku dayaba adduunyada inay addoonsadaan intay ururo samaysteen. Yuhuudda iyo wixii la midina dhaqaalahooday ku bixiyaan si dadka loo bahdilo, akhlaaqiyaadka looga xumeeyo. Waayo ummaddu markay Ilaahay taqaano lama gumaysan karo oo qofkaas iyaga uu ka xoroobaya, laakiin markuu hawadiisa iyo rabitaankiisa iyo shaydaanka addoon u noqdaa la gumaysan karaa oo dhaqaalihiisa iyo dalkiisa iyo fikirkiisaba la qabsan karaa. Markaa in fara badan waxaa iyagaa ku isticmaala. Intaasuu Ilaahay isu raaciyay tacmalu lkhabaa'ith qowma sawin faasiqiin, lama kala reebin. Qofku hadduu shaqooyinkaa ku dhaqmo waxaa soo ceebaa iyo waxaa soo magacyaa buu leeyahy. Nebigaasna Ilaahay waxa uu xusay inuu si cajiiba u badbaadiyey oo xukun buu siiyey, cilmina waa siiyey, badbaadana wuu siiyey, naxariisna wuu dhexgeliyey, saalixiintana wuu ka dhigay shanta ah. Bal qoladaa horena saddexdaa ceebooda waaweyn bay qaateen, nebigana shantan arrimoode waaweyn buu qaatay. Isbarbardhigun adduunka labadaasaa isku meel joogay, isku qolo ahaa, iswehelinayey. Markaa dib ha u noqonin wey. Kolkaynu dib ugu noqonno aayaadka, qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin, waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay ithaara, kicin. Dadkiibay kicin iyo abaabul ku samaynayaan. Markii la fashilmay kicin iyo abaabul bay lagu samaynayaao waxaa la yidhaahdaa xamiyada naxliga iyo qabyaaladii oo lasoo kiciyo wey, oo kolba waxbaa lagu kiciyaa, wax la caabudo iyo qabiil iyo qowmiyad, dadka marba waxbaa lagu kiciya. Wixii la isleeyahay furahoodu si dhaqsa a buu u istaari karaya ayaa kolba dadka lagu taabta. Arbi waaye meesha mar haddii dee maxaa hadhay bay yidhaah ilaahyaashii iyo muqadasaadkii la taabtay. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyat aljaahiliya, jaahiliyadii baa noocyo ah. Waxaa halkan aynu ka arkaynaa asbaabtu ama sababtu, sababaha ama wax kordhiya ama wax dhima ama wax dilaa, haddii aanu Ilaahay wadin ma hirgasho, liannahu waa musabibu lasbaab. Ilaahay isagaa sababta Rabbi hirgeliya. Rasaastaas waxba dili maysa ciddaanu Ilaahay la doonaynin, dabkaasi waxba dili maayo, inkastoo inaan inagu ku talagelaynin oo sababtu inay waxgeysato aynu ku talagelayno, haddana waxaynu rumaysannahay Ilaahay in arrimuhu ay gacantiisa ku jiraan oo wuxuu doonaa unuu hirgalayo, wamaa tashaauuna ilaa in shaa Allah. Marka Ilaahay dabkan kolkii hore yihi kunii xaariqa, ayaa imikana yidhi kunii barda. Isagumaa marka horena yidhi waxgub, imikana qabow noqo. Marka Ilaahay baa ay ka amar qaataan wixii insaanka iyo ka soo hadhay jiliyeysigan dhagaha adag.
Arrinta aynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka waxa weeyaan inay laba kayd jireen. Isagu waa soo tilmaamo, wuxuu uhi tallaahi la akiidanna asnaabakum, iyaguna wa araaduu bihi kaydan, laakiin fashataana maa bayna alkaydayn. Labadaa tallaabee la qaaday way kala fogyihin. Kaydkiisu waa mamduux, kooduna waa madmuum. Isagu tallaabaduu qaadaya diinta Ilaahay buu ugu hiilinaya una qiiraystaa. Iyagu kelikoodan iyo shirqoolkoodana waa mid Ilaahay lagaga hortegayo. Magacuun bay wadaagaan, laakiin macnaha way ku kala duwan yihin. Qisada waxaa afraad aynu ka faa'idaysanaynaa man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allaahu khayran mima faat. Hadduu shayga Ilaahay daraaddii qofkuu daayo, wuxuu Ilaahay ugu bedelaa wixii uu waayey wax ka weyn oo ka cajiibsan. Nebi Ibraahim dalkiisii baa laga eriyey, dadkiisiibaana eriyey, duunyadiisii wuu ka tegey. Markaa Ilaahay wuxuu ugu bedelay dal ka fiicanoo dee wuxuu ihi ila alardi alatii baaraknaa fiiha, dhul barakaysan buu Ilaahay geeyey. Dadkiisii haddii ay eriyeen oo ay naceen, dad ka wanaagsan baa Ilaahay uu siiyey oo wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub. Dee ambiyadii oo dhan intooda badan isagay ka farcayin, in yar mooyaane. Maxaa ka wanaagsan? Dad ka fiican ma jiro. Ilaahay baa kuwa u hibeeyey. Hadday kuwii soo tuureen oo tol la-aan uu ku dhacay, tol xun bay ahaayeen kuwaasiyo tol khayr badan baa Ilaahay uu siiyey. Iyagu waxay islahaayeen waxu dhige, waxu dhima bay islahaayeen, laakiin Ilaahay waa derajeeyey. Wakulan jacalnaa saalixiin wajacalnaahum a'ima. Darajaa Ilaahay u dallacay subxaana wa tacaala. Markaa ha isku dayin inaad wax yaroo ku dhaafay oo diinta daraaddeed kugu dhaafay inaad u murugooto. Badiilka Ilaahay baa diyaariya oo umuurta gacanta ku hayee. Adigu waxaad is leedahay way ka dareen arrimihii, laakiin waa laguu doori oo Ilaahay baa kuu doori doona. Oo waxaynu leenahay Ilaahay uma dooran naqaane, adigu noo door. Marka wixii dhib ah ama diinta dhib ku ah waa inaad Ilaahay daraaddii uga tagtaa si aad bedelka u hesho, Ilaahay uga hesho subxaana wa tacaala. Arrinta afraade aayadda aynu ka fahmaynaa waxa weeyaan wajacalnaahum a'immata yahduuna biamrina ilaa aakhiri laaya. Ilaahay wuxuu ogol yahay adduunkan inay hogaamiyaan dadka isaga ka amar qaataa. Oo sidee uga amar qaadanaya? Waa dadka waxyiga dadka ku hagaya, kuwaasuu Ilaahay ictiraafsan yahay madaxtinimadooda. Nooca meelaha xashiishka iyo xaabada ka soo xaadhaya dadka odhanaya waanu idinku xukumaynaa, Ilaahay ma ogola. Meeshuubay iska cidhiidhinayaan kuwaas. Sidaa daraaddeed baa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan inagu muujinaya alimaamu alxaq man kaana alwaxyu masdarah waalkhayru camalah wa adaa'u alxuquuqi wadiifatah. Qofkaasaa imaamka dhabta, imaamka xaqa ah laguu sheegayaa waa kuwa dadka hanuunka iyo waxyiga iyo khayrka iyo salaada iyo sakada iyo cibaadada Ilaahay ku hagaya. Shaqooyinka waa kuwa aladiina markuu Ilaahay ammaanayo dadku tamkiinka inuu awoodda ay xukun gacanta ku dhigaan uu raalliga uga yahay, wuxuu ku sifeeyey aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa wa aatow zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahaw cani ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Dadkaasina inay iyaguna dee sid mar hadduu Ilaahay la doonayo iyaga u ictiraafsan yaho amru u ogol yahay, inay iyaguna iskaashadaanay hore u dhaqaaqaan weeyo, shaydaanka iyo aanay ku halaynin ehelkiisa dadka. Ilaa waa isyamyamtiya waxaas dadkaa had iyo jeer shayaadiinta u adeegaya way iskaashanayaan. Markaa dadka wanaagsan hadday iyagu iskaashan waayaan, takyiirka iyo isbedelku ma imanayo. Cibaadooyinka usii sharaf badan bay ka mid yihiin salaada iyo sakadu, waayo ficlan khayraad bay ku jiraan. Khayraadka ay samaynayeen awliyada Ilaahay xaqa addoommaha ku hogaaminayaan ayuunbay ka mid yihiin salaada iyo sakadu. Sharaf iyo derajo ay leeyihiin daraaddeed ayaa salaada iyo sakada si gaara Ilaahay ugu xusay subxaanahu wa tacaala. Oo waa laba cibaado oo midna horseed u tahay cibaadooyinka jidhka, midna cibaadooyinka maalka. Oo maalkii ma hagaagayo, ma barakoobayo haddii aan sike laga bixin. Jidhkiina kharaab oo dhimay haddii aanu addoonku salaad tukanayn. Arrinta lixaad waxa weeye waluudan aataynaahu xukman wa cilman. Labadaasaa Ilaahay isugu darayoo waxaa dhacda dadka qaarkood Inuu Ilaahay siiyo dee inay wax kala saari karaan dadka oo awood ay u leeyihiin inay faslul khusuumaad samayn karaan, ciddii isqabsata ay maarayn karaan arrimahooda, laakiin aanay cilmi ku maarayn, caqliyaad kale iyo wax isticmaalaan. Taasina sax ma noqoto. In wax la xukumo biduuni cilmin sax maaha, walow qofku cabqariyadiiyo inuu caqli wax ku wadaba ha sheegto. Dadka qaarkoodna cilmi way leeyihiin, laakiin xukumkaan u sahlanaynoo cilmigoodu raadna reebo, awood uma yeeshaan ummadda inay kala saaraan. Markaa Ilaahay labadiibuu isu waafajiyey, awooddii iyo aqoontii, awooddii dadka ku kala saari lahaa nebigani, oo xukumkii wuxuu taagan yahay fasl, alfaslu bayna annaas, dadka inuu kala saaro. Cilmigiina waxa weeyaan kii uu ku hagayey. Markaa aqoontii iyo awooddii baa Ilaahay isu raaciyey nebigana, arrin weyn wey. Waxa aynu arkaynaa waxyaabaha Ilaahay uu nebigan ku galladu ugu mano sheegtay waxaa ka mid ah wanajaynaahu min alqarya, inuu Ilaahay gaal kaa nabadgeliyo. Waa badbaadadaasi, waa badbaado weyn, gaal iyo macsiyadiisa, gaal iyo dembigiisa iyo dalkiisa inuu Ilaahay kaa nabadgeliyo wax weyn wey, leannahu halaaganaad ka badbaadaysa. Haddii kalood la joogto waa doonidiisaa kula degi. Wa adkhalnaahu fii raxmatina inahu min asaalixiin. Ereygaas salaaxu aad buu u soo noqnoqonayaa. Wakulan jacalnaa saalixiin, inahu min asaalixiin. Marka haddii aad noo doonayso inaad naxariista Ilaahayna gaadho, nabadgelyadiisana hesho, calayka bisalaax, calayka bisalaaxi waalislaax. Naftaadana wanaagsanow, dadkana wanaaji. Waa waddada lagu nabad galo, naxariista Ilaahayna lagu helo. Wase aayaadku ay ku soo celinayaan fawaasilka iyo gebagabada aayaadkaad ka arkaysa, daylku mudayalku xidhiidh la leeyahay. Gebagabada aayaddu iyadoo caama haddana aayadda ay ka warramayso ayay ku sii xidhantay. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.